بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka inta badan waxaa ku dhaco laba nooc oo xanuun ah. Xanuun muuqda oo la arki karo, laba si ayaa lagu arki karaa, ama waxaa lagu arki karaa mashiin idoo la isticmaalayo, oo waxaa laga yaabaa jirka gudihiisa inuu ku jiro meel nabara ama boog ah ama kansarka oo kale, ama xanuun aan muuqan oo cid arki karta aan jirin, Ilaahay subxaana wa tacala keliya arki kara, laakiin qofku uu dareemaya xanuunkaas, sida xanuunka welwelka oo kale, xanuunka cabsida oo kale. Intaasoo xanuun ah, labadaas nooc oo xanuun ah, midka la arki karin midka la arki karin, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiis wuxuu noo sheegay likulli daa lahu dawaa. Dawo kasto, daa micnaheedu waa cudur kasta oo jira, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey dawo. Dadka markaasi ha garteen ama gadaal ha ka garteen, dawo ayaa loo heli karaa xanuun kasto, dadaal keliya u baahantay. Laakiin diinta Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu yidhi maaragta alyawma akmaltu lakum diinakum, diintan waa idin dhammaystiray, waxaa ku dhammaystiran wax kasta oo bini aadamku uu u baahan yahay. Idan maanta iyadoo kooban waxaan sheegaynaa dawo oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanku uu noogu sheegay, oo haddaan raacno, waa laba tallaabo waay, oo haddaan raacno sidii ta aan u raacno, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun kastoo naga daweynayo. Waana la tijaabiyey. Ilaahay subxana wataala wuxuu sheegay tijaabo uma baahna, waxay u baahan tahay kale in la rumeeyo. Xanuunka nooc min cadaab waa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ayuu wuxuu ku daweeyey nooc kasta oo xanuun ah. Aayaddaas waa 147 Suuratu Nisaa. Ilahay aayaddaas wuxuu ku leeyahay maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Aayaddaas micnaheed haddaa fahamto, waxaad fahmaysaa dawo kasto inay halkaas ku jirto, ma ama xanuun kasta ama cudur kasta oo jira dawadiis halkaasaa laga helayaa. Nin sheekha ayaa aayaddan tafsiirkeed wuxuu ku daweeyey qof qabay xanuunka qalalka. Qofkaasi wuxuu sheekhaasi u sheegay dhakhtar kasta inuu u tegey laba dhib in joogto maalin kasto, ama maalin ku dhaaf qalalka inuu ku dhaco isagoo gaari wado ama isagoo waddada marayo ama isagoo shaqaynayo, isla markaasna xanuun daran inuu ku hayo qalalkaasi. Waxaa markaasi sheekhu ka codsaday wax dawo ah. Sheekhu wuxuu yidhi markaasi aayaddaanu kaga jawaabay, wuxuu yidhi maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma falayo. Manaha Ilaahay muxuu ku falaya waayo ee maaragtay cadaab waa xanuun, xanuun jirkaaga inuu xanuunsado, ama xanuun toos ama xanuun aan toos ahayn. In shakartum wa aamantum. In shakartum macnaheed waxa haddii Ilaahay aad ku shukrisaan, haddii aad dhahdaan alxamdulilah carabka. Marka waa laba jawaabay bixisa aayadda. Kow, in shakartum, haddaad dhahdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax badanaa meesha ku aasan oo ah inaad rumaysaan nicmo kasta Ilaahay inuu idin siiyey, inaad rumaysaan xanuun kastaoo keenayna Ilaahay subxaana wa tacala inuu idinku imtixaanayo, uu fiirinayo qofka inuu sabrayo. Marka alxamdulilah nooc min asabr waay. Kow, alxamdulilah inaad dhahdaan in shakartum. Laba waxa waaye wa aamantum, Ilaahay aad rumaysaan rumayn dhab ah. Marka rumaynta dhabta ah saddex maaragtay tirar ayay leedahay. Kow, qalbiga Ilahay inaad ka rumayso keligiis inuu jiro oo wax walbaba gacantiisa ay ku jiraan, xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka ku imtixaanayo, dawadana Ilaahay inuu hayo, asaga markaas inaad ka doonato. Laba, in laa ilaha illa Allah aad ku dhawaaqdo. Manaha waad rumaysantahay laa ilaha illah keligii ayaa jira, wax walba keligiis ayaa gacanta ku hayo. Haddana laa ilaaha ila Allah subxaana wa tacaala inaad ku dhawaaqdo oo carabkaagu ku dhawaaqo. Saddex, jawaarixdaada, xubnahaaga laa ilaha illah inay ku camal falaan. Marka ninkii sheekha ahaa wuxuu ninkii u tiriyey tiro oo awaamir ah oo Ilaahay uu bixiyey inuu qaato, iyo tiro oo waxyaalaha Ilaahay uu xarimay inuu ka joogo. Markaasuu yidhi intaas markaa ku dhaqanto, bal Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro in xanuunka uu kaa qaado. Ninka xanuunka sanawaad ayuu hayay. Sheekhaas markuu la kulmay kadib, sheekha wuxuu u sheegay shanta waqti inuu tukado, bisha Ramadaan markay timaado inuu soomo, lacagtiis hadday gaarto zakada inuu bixiyo, awood inuu yeesho xajka inuu aado, maaragtay kelmadda tawxiidka inuu ku celceliyo laa ilaaha ila Allah mar kasto. Wuxuu u sheegay in oo waxyaalaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ka xarimay, zinada inuu ka fogaado, indhihiisa inuu xumaatada wax alla wixii xumaan ah indhihiisa inuu ka ilaaliyo inay ku dhacaan, dhegihiisa waxyaalaha xumaanta ah inuu dhegaysto inuu ka ilaaliyo, Carabkiisa inuusan xumaan ku hadlin, sida caydoo kale, xanta oo kale, isku dirdirka oo kale. Wuxuu kaloo sheekha u sheegay gacmihiisa inuu ka ilaaliyo inay wax xadaan, gacmihiisa meel xaaraam inay taabtaan, maalan hadday haween tahay rag ka xaaraana inay ku salaanto ama ay taabato, haddii nin rag uu yahay gabar inuu ku salaamo oo markaas ajnabi ka ah ama maaragtay oo ka fog aan ahayn kuwii u dhowaa qaraabadii dhoweyd, sida walaashiisa, eedadiisa, hooyadiisa oo kale oo u banayd inuu salaamo, inuu ku taabto, ama in gacmihiisa uu ka zinaysto, gacanta xitaa way zinaysataa, lugihiisa inuu ka ilaaliyo meel xaaraam inuu ku aado ama meel xaaraan ah in maaragtay socod uu kaga qayb galo. Marka intaasoo dhan ayuu u taxay. Markaad samaysa iisoo laabuu dhahay. Jimcihii ayuu wuxuu u yimid maaragtay usbuuc kadib uu usoo laabtay, jimcay ku beegnaad. Markuu u yimid ayaa isagoo qoslayo ayuu u yimid sheekhi. Wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Waad qoslaysaa, waad faraxsan tahay. Wuxuu dhahay, waxyaab badanaa dhacay, intii aad samee dhahday oo dhan wiigan waa sameeyey. Nawbadii macnaha suux maaragtay qalalkii oo igu dhici jiray oo aan la suuxi jiray iyo xanuunkiisa oo dhan wuu iga tegey. Sheekhu wuu yidhi, alxamdulilah, Ilaahay aayaddaas waa i waafajiyey. Aayadda laba shay kaliya ka hadasha: alxamdulilah inaad ku celceliso, iyo wa aamantum, waa Ilaahay subxaana inaad rumayso, oo micnaheeda ay tahay laa ilaaha ila Allah waxay xambaarsan tahay oo dhan inaad samayso, inaad rumayso Ilahay kelinimadiisa, wax walba gacantiisa inay ku jiraan, in carabkaaga laa ilaha illa aad ku celiso, iyo inaad ku dhaqanto diinta waxay amartay, waxay reebtana aad joojiso. Inta haddii lagaa helo muslim sax noqo waa micnaheedu, xanuun dhan kuguma dhacayo. Markaas kadib waxaa dhacday haddana wiigii ku xigay intii uu sameeyey, wuu soo laabtay isagoo faraxsan. Jimcihii ku xigay haba yaraatee wax ku dhacay ma laha, suuxtin ma jirto, qalal ma jiro, xanuunkana waa ka tegey. Jimcihii socdadan wuu soo laabtay isagoo faraxsan oo sheekhu uu u sheegayo in waddadii uu u tilmaamay inuu raacayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana wax xanuun ah haba yaraatee uusan ku ridin ama uusan ku imtixaanin. Jimcihii afraad waxaa dhacday isagoo murugsan ayuu u yimid. Markaasuu yidhi, maxaa kuugu dhac, waa murugsan tahay? Markaasaa ninka wuxuu yidhi, waxaa igu soo noqday nawbadii, macnaha qalalkii iyo suuxtintii iyo xanuunkii. Laakiin wuxuu yidhi, sheekhow, adiga maa khaladka, waa aniga khaladaan galuu dhahay, dembiyaan galay aan sameeyey oo xubnahayga ay sameeyeen. Marka Ilaahay ayaan u toobad keenay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa toobad inuu iga aqbalo. Idan marka qofkii aayaddaas ku dhaqmo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa dawo kasta oo nooc kastoo xanuun oo uu qabo. Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo ku dhaqanka aayaddaasi. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Aayaddan tafsiirkeeda iyo fariinteeda dawada ah gaarsii walaalka ama walaasha ama saaxiibka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.